Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dr. Shucayb Cismaan Maxamuud, oo uu wehelinayay Agaasimaha Guud ee Komishanka Tamarta Somaliland, Maxamed Maxamuud Cabdi Malow, ayaa saaka furay kulankii labaad ee wada-tashiga daneeyayaasha aagga tamarta Somaliland, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen madasha kulanka aagga tamarta ee loo yaqaano Energy Sector Working Group, kaasi oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Sectorka horumar ballaadhan baa ka socda, mashaariic waaweyn baa ka socota oo magaalooyinka waaweyn qaar ka mida laga fulinayo, oo qiimihii iyo tayadii leydhkaba insha Allah wax badan ka tari doona. Waxaan rajaynayaa magaalooyinka kale hadhayna in uu gaari doono horumarkaasi, qarankuna uu guulaysan doono insha Allah. Dhammaanteen waa idin salaamayaa, waxaan idinka mahad celinayaa kulanka inaad soo ajiibteen. Waxaan rajaynayaa kulan midho dhalay inuu inoo noqdo haddii la yidhaahdo.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa kulanka aagga tamarta ee 3 biloodlaha ah. Ujeeddada kulankeennu wuxuu daaran yahay doodo iyo xog weydaarsi muhiim u ah, qaabayn doonana mustaqbalka waaxda tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isla eegi doonaa qorshayaasheenii tamarta wakhtiga gaaban, ka dhexe iyo ka fog, iyo qodobadii muhiimka ahaa ee ka soo baxay sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka iyo horaantii sanadka 2025-ka. Waxaan sidoo kale kulankeenna diiradda saaraynaa xagga uu marayo xeerkii tamarta, siyaasaddii tamarta iyo qorshihii 10-ka sano ee aagga tamarta, kuwaasoo dhammaantood muhiim u ah helitaanka tamar jaban oo badqabta, islamarkaana laysku hadlayn karo. Sidoo kale waxaynu isla eegaynaa, iska dhagaysan doonaa halka uu marayo xaaladda mashruuca aagga soo kabashada tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo aynu ka dhagaysan doono warbixinno iyo presentationo, kuwaas oo ku saabsan qiimaha.
Waxaynu u fadhinaa waa madal dowladeed, waa madal dadweyne, waa madal ay kulminaysa privateka iyo publica. Marka maaha madal mashruuc maaha, sidoo kale waxa weeye maaha madal aanu ku soo koobayno keliyata intan, waayo private sectorka wax laga filayaa, jaamacadaha muxuu ahaayeen wax laga filayaa, commissionka iyo wasaaradda oo isku lamaanba, shirkadihii korontada ayaa wax laga filaya. Waa madal in la kulmisa madashu, maaha madal u gaara muxuu ahaayeen cid gaara. Waxaan rajaynaya in waxay nooga soo baxaan wax wanaagsan, waanad mahadsantihiin.
Ujeeddada kulankan waxa weeyaan maxay toolay in daneeyayaasha kala duwan ee aagga tamarta korontada ka shaqeeya lala wadaago wixii update iyo progressa ee sectorka ka socda, iyaguna markaa ay wixii feedback iyo input laga helo.
Ujeeddada ka dambaysa madashan iyada ah oo World Bank wasaaradda tamarta iyo macdanta ugu talagalay inay ku shaqayso, waxaa ujeeddada ka dambaysa ay tahay in xogta aynu u baahannahay, hadday aqoon tahay iyo hadday mid kale oo ku timi experience ama practical ku timi, tay doonaysaba ha ahaatee, inaynu ururinno, meel isugu keenno, ka faa'iidaysanno, waddankeenna ku horumarino. Siyaasadda wasaaraddu cid kastaabaha maamulayso ilaa iyo wakhtigaas way soo socotay, maalinba meel bay soo gaadhaysay. Alxamdulilah, waxaan jecelahay in maanta iyo maalmaha dambeba, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aynu la nimaadno barnaamij dhammaystiran oo iminka sida waxa soo baxaya 10-ka sannadood ee soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa la yidhaahdo strategic planka ama qorshaha, qorshe sannadeedka tamarta laydhka weliba, oo hadda wasaaraddu gacanta ku hayso, World Bankuna inaga caawinayo. Runtii kolleybana laga yaabo in shirkadaha naftigooda lasoo maray, cid kasta oo gacanta ku haysana wax laga soo weydiiyey in ay soo ururiyaan xogta. Anigoo aan qorshahay markii hore maanta ahayn inaan ku dheeraado, ujeeddadu ahayd uun inaan ina xasuusiyo waxa aynu isugu nimi waxay yihiin, waxa aynu doonaynaa waxay yihiin iyo halkaynu u soconnaa waxay tahay. Waxaan jecelahay in qof waliba isku dayo inuu maskaxda tuujiyo. Afar shir baa dhaca oo noocan oo kalea. Haddii Ilaahay yidhaahdo wakhti dhow aan waxba inaga xigin, waxaan samey isku xiga shir la yidhaahdo Joint Sector Review oo isna laba jeeraale sanadkii dhaca. Kaa waxa ka soo baxa halkan ayaynu labada jeer ku lafaguraynaa, dabeetana markaa wixii barnaamijka aynu doonayna inaynu ku fulinno, haddii Ilaahay yidhahdo, aynu ku bandhigaynaa wasaaradda iyo ciddii kale iska kaashanaysa markaa ama wasaaradaha kale ku shaqada leh, iyaga naftigooda halkan inay u noqoto madal ay wixii doonayaan ay horumarinta sectorka ku saabsan aynu kaga wada shaqayno. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.